Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo la hadlaysay bulshada waddankani Britain ayaa habeenkii xalay waxaa ishaaca ka qaaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigay xilliga ay si rasmi ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub dowladda waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain oo si aad ah u dhowrayay khudbadda ra-iisul wasaaradda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday sida uu qorshaha uu horey u ahaa in waddankani Britain uu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 29-ka bisha Maarso ee sanadkani 2019-ka aysan suurtagelin, kadib markii golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ay si toos ay kaga soo horjeesteen ayna u cuntami weysay Article 50-ga, waa habka looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaradda ayaa eedda iska fogeysay, islamarkaasna ay ku eedeysay golaha baarlamaanka in ay arrintani ay mas-uul ay ka yihiin. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in ay qoraal ay u gudbisay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub inay markaasi ay ka aqbalaan dib u dhicitaanka markaasi ku dhacay xilliga ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waa waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain ayaanan waxa aysan ku faraxsaneyn habka ay haatan ay waxay u socdaan, islamarkaasina u codeyn dhanka saxaafadda oo si gaar ah bulshada loo weydiiyey ayaa waxa ay ku eedeeyeen golaha baarlamaanka ee waddankani Britain, islamarkaasina ay sheegeen inay fadeexad weyn dhanka siyaasadda ay u tahay waddankani Britain. 90% ayaa bulshada waddankani Britain waxa aysan ku faraxsaneyn habka ay markaasi siyaasadda waddankan Britain ay u wadaan golaha baarlamaanka, halka 7% oo keliya markaasi ay arrintani ay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale bulshada ayaa markii si gaar ah loo weydiiyey su-aal ku saabsan yaa markaasi ka dambeeya fadeexadani dowladda ayaa waxaa eedda la saaray ilaa iyo 34% golaha baarlamaanka waa MPyade, ayaga waxa ay markaasi eedda ay kortay 26%. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana 7% markaasi waxa ay mas-uul ay ka yihiin dhibaatada haatan dhanka siyaasadda ka taagan waddankani Britain. Laakiinse isku duubuduub ayaa waxaad dareemaysaa in ugu yaraan 24% bulshada ay shaaca ka qaadeen in qaybaha kala duwan ee siyaasadda waddankani Britain iyo qaaradda Yurub ay mas-uul ay ka yihiin in kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay dib u dhacdo. Ra-iisul wasaaradda ayaa hadalkeeda waxa ay ku soo gebagabaysay in 30-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka dowladda waddankan Britain si sharci ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Shirkadda Boeing ee soo saarta diyaaradaha caalamka ugu tirada badan ee rakabka ayaa waxa ay maanta ay soo gudbiyeen baaritaankii ay ku hayeen diyaaradii ku dhacday waddanka Indonesiya bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-ka. Ayaa diyaaraddaasi waxa ay ku dhacday meel aanan sidaasi aan kaga fogeyn magaalo madaxda waddanka Indonesiya ee Jakarta, islamarkaasina ay ku dhinteen 189 qofood. Waxayna sheegeen in bayloodka uu markaasi u damiyey sistamka awtomaatikada ay markaasi diyaaraddu ay ku socoto, isagoo isticmaalayay si manual ah, taasina ay keentay in uu diyaaradda uu hagi waayo kadib markii ay isku dayday in qaybtii loogu talagalay hawada ay diyaaradda ay gaarto, islamarkaasna ay soo foorarsatay ayna ku qaraxday gudaha badda. Waxayna sheegeen baaritaankaasi kadib inay ogaadeen in cilladda ay tahay sistamka awtomaatikada uusan markaasi baylotka uusan shidin.
Shirkadda caanka internetka ee lagu magacaabo Google ayaa waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 1.49 bilyan oo yuuro oo la mid ah 1.28 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay xayisiin aysan lahayn oo ay shirkad kale ay leedahay ay isticmaaleen. Dacwadan oo socotay muddo 2 sano ah ayaa looga guulaystay shirkadda caanka ah ee Google, islamarkaasina ganaaxan aadka u ballaaran ay mutaysteen. Inta badan caalamka ayaa waxaa ka mamnuuca in xayeysiin ay shirkad ay leedahay in shirkad kale ay markaasi si fudud ay ku qaadato. Taasina waxa ay keentaa in ay ganaax ay mutaan shirkad alaale ama shakhsiyaadka sida gaarka u isticmaala. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska maamulkooda sare ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in uu wadahadallo aad u wanaagsan u socdo kooxda Borussia Dortmund, iyagoo markaasi doonaya inay ka iibsadaan cayaaryahanka u dhashay waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Jadon Sancho. Cayaaryahanka nambarka 7aad ee kooxda Borussia Dortmund ayaa hore waxa uu kaga mid ahaa cayaartayda da'da yar ee kooxda Manchester City, islamarkaasina uu noqday haatan laacib ay markaasi wada doonayaan kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda Manchester United ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen in ay markaasi ku kalsoon yihiin in ay soo iibsadaan cayaaryahankani lagu magacaabo Jadon Sancho. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.